Intaanay kala tegin taa falankeed qabta, kama hadli karno waqtiga xaadirka ah. Hal waa inagu habbooneed calanka iyo caasimadda iyo waxa intaan duuduubno. Nimankaas xaq bay u lahaayeen intaan u tagno inaan idhaahno shalay waa noo timaadeena, maanta ka taliya. Maynaan odhan, umana soconno. Hebel baa xagga ah iyo xagga ah waxay maraysaa. Kuwaas waan ku xumaynaya. Shalay adaa waddanka federaal ka dhigay, adaa yidhi waa maamul goboleed, adaa yidhi caasimadda Soomaaliya oo dhan bay u dhexaysaa. Kulli waxaasoo dhan adaa saxeexay. Maantana Soomaali adaa kala dilay. Iska daa Somalilantaas xaggaa aadee, kuwii kula joogay baa dishay oo baabi'isa. Marka waxaanaad ka hadlaysaan, anigu shacabka ma eedaynayo Muqdisho jooga ama meel kale jooga, laakiin meesha siyaasiyiin kuma haysataan. Niman NGO ah oo cagaftii iyo isku dhinac wada. Shalay markii codka la raadinaya, cagaftii iyo gaarigii buluugga ahaa ee mikrofoonka ku xiraa ayaa is dhinac socday. Idinkiibaa saa isu gelay. Dadkii masaakiinta ahaa ayaa noocaas loo gelayaa. Afarta geesoodna waxaa kaa fadhiya Burundi iyo Uganda iyo Ruwanda. Somaliland waxaa ku daba joogtaan oo ku haysataan maxay tahay? War hore u socda ama Israa'iil baa tiraaheene shaydaan u gala. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xilli foo kule, waa xilli foo kule. Waa ku salaamaya, Liibaanow.
Aad baan Landheere ku salaamaya. Xamse, soo dhawow, adaa ku wata xagga sare saara. Xamse ma joogaa? Waa maqanya Xamse.
Liibanow, aad baa kuu salaamay abti. Dee anigu dooda horta waan dee dhegeysanayay, goor horaan soo qabsaday, manaan jeclay inaan hadlo.
Waay, reer Somaliland baa tahay adigu?
Haa, waxaan doonayay de inaan aad idiin salaamo dhammaantiin.
Waay, waad mahadsan.
Dee hambal iyo baan leeyahay.
Waay.
Aniga reer waqooyi bari ku socdaa.
Araweela, ku soco, waa caadi, sax baa tahay.
Haa, horta Liibano, su-aalaad meesha dhigayso waxaad tirahdeen maxaad ku kala dooranaysaa Muqdisho, Hargeysa?
Maan dhigin, maan dhigin.
Horta
Maan odhan, maan odhan, maan odhan.
Mee, way ku jirta su-aalihii argumentgeeda.
Maya, maan odhan baan ku iri, maan odhan. Waxaad ku kala doonatay adaa og, waa tagtay. Laakiin khayr ma kala kulantay? Taasaan ku weydiinaya.
Dee anigu horta khayr waan kala kulmay, haa.
Beste, way dhantahay. Way dhantahay. Arrinta Israa'iilna maxaad ka leedahay? Israa'iil iyo qoladan kale ee Berbere ku qadaynaysana maxaad ka leedahay?
Wallaahi anigu arrintaa Israa'iil iyo waxa aad ka dhawaajiseen, anigu waxaan u maleeyaaba iyo qofka ku faa'iidaya inaan anigu ahay.
Fantastic. Anna waxaan aaminsanay guddigan baynaynu ku faa'iideyno.
Anigu qofka ku faa'iidaya inaan ahay, maadaama Muqdisho ay maaragtay adig wax badan ay ku sugaysay oo rabtay gobollada waqooyi oo dhan oo wada socda inay u tagaan, haddana aad quus u taagsiisay.
Anigu waxaan aaminsanay inaynu guddigeenba ku wada faa'iideyno. Aad iyo aad baad u Pointigaaga waa ka leer.
Soomaali oo dhana.
Qoladii Soomaaliya ma u tagaa? Waqooyi galbeed aan ka yara durka, xaggaa shishe Italiyaankaan tegaya maadisugi.
Haye.
Haye. Waay, Cabdilqaadir, adna yaa tahay?
Liibanow.
Ha.
Walaal, horta in badan baad ka soo hadasho dadka dee Soomaaliya aad siisay topiga aad siisay, ma garanaysaa? Dee topiga inaad ha ka baxaan oo fursadda iyadana sii, anigu Somaliland baan nahay.
Kaasina waa Andi Habar Jeclaa oo dad doono reer Daahira oo isa soo tuuray markuu waqooyi bari iyo galbeed iyo waay. Taasina kaftan waayahay.
Asalaamu calaykum. Yes, Baldajiye.
Ha, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nafar Habar Jeclaa baa isa soo qarxiyey.
Waa nagu soo noqotay, maasha Allah. Haye, waa soo noqotay.
Aad baan ku salaamayaa, Sahrow.
Haa, intaad waddanka ku jirtay labaad anna waa ku garanaya, adna waad i garanaysaa, weligaabaan falay soo ahayn.
Si fiican.
War heedha, ii waran, see tahay? Maanta maxaa laga hadlayaa, waqooyi iyo koonfur?
Israa'iil baa laga hadlaya.
War anigu reer Puntland baan ahay, kow dheh.
Haye.
Gabar Puntlandaysaraan ahay.
Waan garanaya, ku socda.
Maqashay?
Ah.
Reer waqooyina dhinac baan ka ahay, laakiin reer Puntlandaysar baan ahay anigu. Waxaan ku leeyahay, anigu ma diidani aqoonsigaaga iyo waxaad meelaha la marayso, laakiin waxaan meel baan diiday. Meel baan diiday.
Check.
Calankan Israa'iil, diintu sida ay sheegtay, Israa'iil xagga diinta aad bay wax inooga sheegtay.
Sax.
Israa'iil baan diidaye, aqoonsiga ma diidin. Wallaahi haddii magaalo kale ku aqoon, waddan kale aqoonsan lahaa, maanta waa badboodi laha.
Diintu waxay u tiri: laa taakhud alawliyaaa ansaara walyahuud.
Markuu Soo fadhiisto.
Yar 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 yar. Anigu kitaab eeg, kitaabkii Maxamuud Saleebaan hay akhrinaya, kii Ilaahay baan ku akhrinaya. Laa taakhud alawliyaaa alansaara walyahuud waa hal aayadoo wada socota, ansaara iyo yahuud muslimiine way 33 dowladood oo ansaara iyo tu buudha oon ansaar ba ahayn oo iyadu bilaadiin oon yani ahlu kitaab ahayn oon wax lala cunayn oo Chinese ah, intaasaa Soomaaliya jooga. Marka Israa'iilsha diidayey ansaartii waxaad uga reebtad aayadda u kala reebtay baan garan waayey, mise waa filin Maxamuud Saleebaan, maan fahmin.
Maye, Filip Maxamuud Saleeman baa haya kitaabka in badan ka hadlay Saa'il.
Waa kitaab Majeerteen, aan isku soo noqona haddaa kaa. Aad baan ku salaamaya.
Ma
Waay.
Ma ma
Maya, inta hore waxaan sameynaa xagga diinta ka yara saxay, laakiin markii dambe aan fahmin kitaab Majeerteen iyo iga daa.
Maaha suldaanay dhegaysadii. Runta markaan isu sheegno ayo waay.
Waa ku salaam, waa ku salaam. Haye. Qofka labaad, Muna.
Libanow, ma ku socdaa? Saa laga horeeya.
Haa, ku soco. Ah, mee adigu ku soco.
Horta Libanow, ku salaamayaa.
Haye.
Anugu waxaan ahay nin reer waqooyi bariya.
Haye.
In badanna horta waa kula socday dee, waxaan ahaa maxaa macbiil weyn baan ka haylaa iyo 2017 dadkaan kula socdaan ahaa.
Weligeyba daraawiish baan wada Weligeyba daraawiishta wada soconnaa ilaa imika wado.
Afkaartaa waa wada socnay marka.
Sax.
Ilaahay ha u naxariistee, Aadan Carab baa margebiyey. Gebigiisa waxaa ka haddaana khaldana wuxuu ahaa waxba abtisiya haigu weerixin, hee waqooyaan ahay gabi nooc micnihiisu ahaa.
Sax.
Marka isagoo aragtidaa wuxuu arkayey madaqada waqooyi halkaa taalla, nina reerna ma door inuu halkaa dego, se Ilaahay inuu ku abuuray isku danaa yihiin.
Sax.
Hase yeeshee waxbaa la isku reer waqooyi waxbuu isku diidan yahay.
Waa run.
Haddaan la taaban meesha boogtu taalna, dee korka unbaa laga dhagaayo, lama dawoobo.
Hadda sar adigu.
Reer waqooyi Somalilaanta maanta joogta iyo tii 60kii laga tegey waa kala labo.
Sax.
Tii 60kii laga tegey waxay ahayd mid Ingiriis ka tegey, reere halkaa degan ay isku dheelitiran yihiin, waxaana la isku ogay si noqota ha noqdo laguna heshiiyey.
Sax.
Markii la yimid afkaar baa lagu kala duwaanaday. Waxaa la yidhi war haddaynu waqooyi nahay reer koonfur garan mayno, waa niman Ingiriisi gacanta ku hayaan leeyahay Talyaani 10 sano la hayey, musuqmaasuq badanina, waxaana niman geli jirayaalo badanoo hadda bahasha dab ka soo qaaday.
Sidaa weeye.
Arbaasha aynu yara kaadino.
Waa la iska diiday.
Waa la isku diido, laa garaad baa la yidhi oo halkaa iyo Xamar baynu tagnay.
Qisadaasoo dheer labadeenu waynu isla ognay, dadweynehna dhegaysanayana way isla ognay. Maxaa xala maanta?
Haa, qisadaas waa dheer tahayo.
Maxaa reer waqooyi ahaan maanta maxaa inoo xala? Annagu ka adkaanay dowladdii Siyaad, idina naga adkaate, maxaa xala?
Waa yahay, waa in yar baan u soo dhacayaa. Haddana dib baa loo abaabulay oo tii 91-kii baynu dib u dhisanay.
Si fiican.
Tii reer waqooyi aynu dib loo dhisayna, maxaa kuu sheegaayay, iyada qudheeda mid lagu yeero laga heshiiye maaha.
Sax.
Way soo socotay. Jamahadaha deegaanada waqooyi bari ka dilaacay, Ilaahay hadduu ku leeyahay diidan afkaartii Somaliland ay waday.
Waynu ogni waxaan oo dhan.
Way soo noqotayoo maxaa kuu sheegay, Cali Khaliifay soo gaadhay, isagii iyo Siilaanyo rag waaweyn ahaa oo isyaqaana heshiisyay galeen. Waxay yidhi war bahasha Somaliland baandhaynaynu baa la yidhi. Somaliland iyadoo ka arkay danaheeda waa diido, waa tuurtay.
Sax.
Maxaa kuu sheegaa, dagaalaa dhacay, Somaliland way iska tagtay, deegaanada waqooyi bari way ka baxday.
Waan gartay.
Waayahay, afkaar baa taal afkaartaa afkaarkaa taalla.
Qofkii caytamaa In yar isug, qofkii caytama qabiil, qof iyo shaksi, isaguna block buu galaya maca qoraal. Qof walba aragtaada ixtiraam la dhiibo. Ku soco.
Afkaar baa taalla meesha markaa u baahan in la dhiraandhiriyo, meel lagu ogaado haddii la rabo in maxaa kuu sheegaayay waqooyinu meeluun maxa u wada jahaysto, maxaa yeelay Somaliland waqooyi bari horta aan ka bax one minute inaan ka baxa jaraan lahaaba dabeedna aan soo wareejiyo.
Waay, war horta eeg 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 inta taariikhda Adaaba dee kugu soo celinaya, su-aal ku weydiinaya, marka waxaaga sii wado.
Haye.
Waynu garanay taariikhdan oo dhan. Dadweynaha 1200 ayna dhegaysanaya taariikhdan way garanayaan, adu waad garanaysaa, anu waan garanaya. Aakhirkii waxay ku dambeysay in dagaal la galo oo la Israa balqabta magaaladii, iyadoo ictiraaf lagu raadinayo. Ictiraafkana waabu yimi saaka. Eeg, cid dambo la eryanaya ma jirto, ictiraafkuu yimi. Cid dambo la eryanayo laga soo adkaanayana ma jirto, qarankii waa laga soo adkaada oo Dhulbahantaa ka soo adkaada.
Waaye.
Halkaynu xaggan uga dhaqaaqi karnaa? Ictiraafkana wuu yaalaay, Israa'iilna way joogtaa.
Horta sheekadii ma haysaa micnaheedu ahaa ninkii iyo maskii ku heshiiyey inay isnabadgeliyaan.
Oo ninkii maalintii dabadabacay inuu maski madaxa inuu ka jaro oo intuu la waayey minshaarta ama gudinta ay geeska salkiisa gashay. Horta arrintaasaa meesha taalla. Anugu arrintaa hadda inay bisishaa u malayn maayo, se waxyaala ka hooseeyo maanta aynu ku heshiin karno haddaynu waqooyi nahay baa jirta ay ka mid yihiin.
Marka Way ele dadku way taliyaane. Adigu waxaad ku talisay inaan anigu ceelkayga yara shidaalana iska shaqo, Israa'iilna Berbere iskaga haysto, adigana aanan kuusoo dhowaan.
Afkaarta iyo inagoo inaynu amnigeena ka wada shaqaysano, ganacsigeena isu dhex maro, nin walba noolaado, inta aynu afkaarta ay bislaanayso meel aynu u wada jeed inaynu halkeena kala joogo.
Waxaanu leenahay dad badan baa ku sugaye.
Anu taasaan aaminsanahay.
Sax, ha, adu waxaad leedahay markaa nabadgelyo. Horta eeg, waddada in maanta wax dagaaloo jira ma jiro, ama Israa'iil ha timaado ama Cali ha timaado. Shababtii dagaalka keentayna waan fahansanaa markii hore, anaa idiin sheegaya mitidka loo ahaa waxay ahayd in ictiraaf la helo oo aanay dunidu nagu odhan ma idinkaa midaysan, way isku diidantihiin. Filinkaasi u dhammaaday. Eeg, Dhulbaanta u adkaaday, wayna tagtay. Labadii dhinacba way guulaysteen oo dhinac waxay ku guulaysteen inay dhulkoodii qaataan, dhinacna way guulaysteen oo Dhulbahantoo maqan ayaa la ictiraafay oo weliba quwadii waaweynaa ay xambaarteen. Labadeenuba markaa waynu guulaysanay. Sababta dagaalka ku keenaysa Laascaanood dhagxan dahaba lagu layn maayo Dhulbahante, dollar meesha yaalo lasoo boobi maayo, reerkana ha la yeesho. Aragtidu may ahayn. Aragtidii mitidka ahayd ee Hargeysa ka socotay waxay ahayd yacni jacayl ay ictiraaf u qabaan daraaddeed xadka ha la xidho dun in la guro. Adna wax lahayd xad la xidhayaa ma jiro, jugjug meeshaada joog. Taadii ba adiga noqotay. Iyagana maanta waxay la dabaaldegayaan toodii bay noqotay in waxbaa samada roob unbaa waxbaa bush ku soo yidhi, filanwaa baa ku yimid. Eeg, labadiinaba maadaamay toodii tahay ood adigu tahay weliba kii adkaaday, garanay waddooyinka la furo, xal la keeno, xalka halkaa uga dhaqaaqayna. Ma waxaad leedahay waar idinkuna wax Israa'iil ka heshaan keena, annagana intayada yar hanaloo daayo, mise waxaad leedahay waxay isfurfuraan?
Anugu waxaan leeyahay adiguna maxaan kuu sheegaa, meeshii ay dani kuu jirto aad, anna meeshii dani iigu jirtaana aadayaa. Inana maxaan kuu sheegaay, wax dambe oo ay wada yeelan karaan Waqooyi Beri iyo Somaliland hadalisan ma jirtaan ilaa isbedel u yimaado. Anu taas aaminsanahay.
Sax, haddii isbeddel yimaado oo Somaliland ay dee maanta waaqicii way aragtay, waa laga adkaaday, Dhulbahantoo midaysan baa meeshii taagan, in wax looga dhaqaaqaa ee qasab noqonayso wixii ay soo istaagaan, ceelkii Rashiidaala la qoro, Israa'iiltu Berberadii iska fadhiisato, dadku iska barwaaqoobo, wixii aad sidataanna dee laga tanaasulayo. Maanta Dhulbahanta waa midaysay, yani quwaddii waa la tusay, qasab in wax laga qaaday waa la ogaaday. Cid u cararayso oo maanta oranaysa Dhulbahantaha lasoo qabtay, ictiraaf lagu raadiyo ma jiro, ictiraaf kugu yaallaa. Miyaanay noloshu tan ka duwanaanayn halka la taagan yahay?
Horta haddii ceel siyaa aad qodanaysa, anna waan qodanayaa, holol iyo kuwo kale ay yaallaa.
Waa runtii taasi.
Maanta maxaan kuu sheegay, anna adu maanta waxaad haystaa weel aad wax ku doonatid, anna mid aan wax aan ku doonaya maanta to ii diyaaro, aan rabaa inaan halkiisa hore uga sii qaado.
Marka waxaad leedahay furihii telefoonkii Netanyahu iyo Israa'iil c.
May, kuma hore anu kii Turkiya, kii waxaan haystaa Qatar iyo dowladaha kale, annakaasaan sitaa.
Marka waxaad leedahay anigoo Dhulbahantaa, markaama jamhuuriyadda iskeedu goday Dhulbahantaa baad wax ku doonanaysaa, ilaa Hawiya waxbuu ku doontaa, Hargeysana waxbaa lagaga doonay.
Waaga ii noqotana waa ku doonaya, haddeerna intaan ku gaadhayo danahayga kalaan sii wadanaya.
Waaye, waa run, waa caqliyadii geela taasina waan ka helay, waa tii ciidan kale taasina, waa tii ciidan kale, waa run, waa ciidan kale jimco dhashay un Dhulbahantuhu. Aad baad u mahadsantahay. Hay.
Khayr baan iska wanaag.
Meelahagaasaan yar u doondoonanayaa oo Turkigaan odhanaya in yar isiiyo. Turkigu de xoolaha kugu dhiibaya inaad wax rasaasayso. Turkigu meel lacagta iska dhiibayaad moodaysaa? Turkigu dagaalka wuxuu doonayaa inaad ka qayb gasho dagaalkii geopoliticska ahaa. Adu markaa ma askari unbaad ahaan, askarigii Darwiishka, askarigii Ingiriis la dagaalamaya, askarigii Turki dagaal geynayay. Dagaalkan uu Turkigu ku geynayo, lacagta ku soo siinayo, wuxuu ku leeyahay Israa'iil dil. Israa'iil iyo Turki markaa yaad gabood ka dhigan lahayd? Eeg, Dhul Bahante, Israa'iil iyo Turki keebaad gabood ka dhigan lahayd? Geedkee la harsan karaa maanta dunidan aynu joogno aabaheed wastay, dunidan aabaheed wastay, saaka lagu nooliyey? Ma Turki baad geed hoosoo hara ka dhigan lahayd mise Israa'iil baad ka dhigan lahayd? Eeg, markaa iimaad tilmaamin dariiqaad nolol ku raadinayso, laakiin waxaad ii tilmaantay dariiqadaad Ingiriisku la dagaalantay ee anna iskuulkii sheekh laygu geliyen iska fadhiistay, liidka raacay. Dariiqa dagaalun baad ii tilmaantay. Soomaalidana waa sidan: Isaaq waa nabad iyo nolol joog.
Ereyga ugu badan ay isticmaalaan maad garanaysaa? Nabadeenna yaan wax la yeelin, nabaddaa la yeelaya. 7 sanan mucaarid ha nabadda ayaa igu mushkilad badnayd. Haddaba odayaasha ayaa kaa qabtaa nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Waa nolol doon, inuu dhinto ma rabo. Malakulmood iyo Isaaq waa col. In la qaxo iyo in la dhinto iyo in la rigmado Isaaq waa la col. Nabadda ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nolol buu raadinaya. War haddaba yaa baase malakulmoodkan ku dul taagan muxuu yahay Isaaqo? Ma jeerteenna waa xukun doon. Baawe sida tan lagaga siin mid ahaan maayo kan ilaa uu Hawiya kursigaa ka kaco wallay ka to. Waa xukun doon, boqortooyada iyo kursiga isaga dhasheen waa kan. Hadday doonaan waxba yay ku cunin, waa kursi doon. Safiirada Hawiyahaasi gurteen bay barhkooda doonayaan, kursigaan ay markooda fadhiistaan bay doonayaan, iyaguna waa kursi doon. Hawiyana waa lacag doon. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Baawe meeqa waay? Intaa la tirina Hormod miya? Ina Jabcaala miya? Mahad Salaad miya? Xasan miya? Waa la sarifaya, waa la maydhaya. Hawiyana waa lacag doon. Mareexaana waa jibadoon oo calandoon oo Soomaaliya toos ama siyaasa yimaada ama Farmaajo yimaadee, Raaskamboni la raacsan ha la heeso Soomaaliya toos oo isagina halkaasay ka haysataa, linkaasuu raaca oo ay ka haysataa. Dhulbahantana waa dagaal doon, waa arrintiisa, waa ka run. Turkiga tegay, waxbaan kasoo qaadan, lacag baan kasoo qaadanaya kan dee Turki ma dowlad baad ula tagtay? Soona kuna ma nambarka Israa'iil baan ku siiyay, jamhuuriyadda iskeedu goodaata. Eeg, waa dagaal doon, geopoliticskaasu doonay inuu ka qayb galo, waana ka run. Inuu guul ku gaadhina waad moodaysaa inay Israa'iil iyo Turki isku dullaayaan carruurta Dhulbahantee.
Niyo Niyo Liibaano, fikradahaaga ha nagu shubin, annagaa reex marka imaanayna sii.
Kuguma shubayay, sug. Inay Israa'iil iyo isku dullaayaan Turki iyo Israa'iil isku dullaayaan duleedka Laascaanood. Ilaa markuu Turkigu bartan imaada yaa loo socdaa? Turkigu yuu socdaa? Wuxuu u socdaa Israa'iil, Isaaq uma socdo. Heeg, Turkigu Isaaq uma socdo, Gadabursi uma socdo, Ciise uma socdo, Israa'iil buu socdaa hadduu halkan imaado, isaga iyo xulafadiisuba. Maraykan iyo Israa'iil iyo ummadda intan joogtaana yay u socotaa? Wixii bartaa ugu yimaadaa yaa lagu dul dagaalamay? Dhulbahante. Haddaba la fiirso, ninki wuxuu yidhi markaa Turki baan soo kaxaynaya haddaad Israa'iil keentay. Maxaad u soo kaxayn? Anuu inaan ku qadeeyo aan u keenay. Adigu ma inaad ku qadayso ku keenay mise proxy war inuu ku geliyo? Hadduu ku leeyahay iskuul baan kuu dhisaya, waar mute gal. Aan tuurayso qofkaasi. Hadduu ku leeyay iskuullaan dhisaya, barwaaqaan gelinayaa, waan ku aqoonsanayaa, maamul goboleed buuxaan kaa dhigaya, waan ku dherginaya, de waa nolol raadis baa ta. Hadduu ku leeyahay dagaal tanna, adiguma dagaalkii labaad adduunyadaad ka qayb geli oo meedh mullaad raaciyo, waa deetana dagaal baad waa dhiman oo diyaarad baa lagugu rushay. Mute gala, qofkaan mute gelin waa tuuraya. Eeg, markaa Soomaalidu waa sidan, dhaqanka Soomaaliyeed waa sidaa. Muna, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, may maqlaysin walaal?
Calaykum salaam.
Waa mahadsantihiin. Anoo kilarka shanaad kasoo jeeda, hambalya hambalya ayaan leeyahay Somaliland. Aad baan idinku hambalyaynayaa, waanan idinku raacsanahay. Maanta dowladda Israa'iil eed idin aqoonsatay. Maanta anoo Itoobiya degan, qowmiyado badan baa degan, afaf badan baa lagu hadlaa, diimo badan ayay leeyihiin, haddana waa la wada nool yahay, ma fahantay? Marka anuu kulley waxaan raacsanahay Somaliland.
Waxaad leedahay
Si aan kaa gala muudka ya.
Codki malaa meel baad ka daawanaysaa iyo midkay geerka lagu soo noqonay. Waxaad leedahay markaa Ethiopian Jewish baa jira, oo Ethiopian Orthodox baa jira, oo Ethiopian Christianity Orthodox baa jira, oo Ethiopian Catholic Christian baa jira, oo Ethiopian Muslim baa jira. Intaasaa wada nooloon ku dhex noolnay. Xataa haddii Ethiopiankii Jewishka ahaa ay ku jiraan maamulkii iyo dowladdii Ethiopia oy gidaarada sidaa leeyihiin, dee yaan kitaab diina laydin xoqina, ictiraafkiina dowlado kale kusoo kordhiya. Israa'iil ku noqo, Muna.
Haa, codka igu soo laalaabto markaan furo ee la hadlayo. Waa saa aad sheegtay weeyaan, sax saa imika aad u hadashay weeyaan. Waa la wada nool yahay, qabiilo badan baa ku wada nool. Marka runtii anu ma rabo inaan dadkii hore falanqeeyo, dadkii lahaa waqooyi bari waxaasi. Anakuba Isaaqa ayaanu ku noolnahay. Madaxweynahay yahay muxuu ahaa dhinaca Cagjar yahay aanu aaminsannahay. Dadku maaha.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan, aad iyo aad baad mahadsan.
Waad mahadsantahay adeer.
Codkana soo noqo. Waayahay, Ugaaso, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsantahay.
Ku soco. Ugaaso.
Waa tahay.
Su-aal baan ku weydiin lahay, waabad kacday bataliya, waad kacday.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Haa, Somaliland dee maanta reeraa inila dega, gaba reer Awdalaanay, ma ogtahay?
Sax.
Waxaad sheegtay waxaanu kusoo dhaweynaynaa Barbariya Hargeysa. Haddii meelo kale aad u rartaan, ka waran?
Meelo kaloo halkeeya?
Dee Somalilanteeda kale, inta kale eedan idinku dee beel ahaan shaqo ku lahayn.
Marka miyaad ma doonaysa Israa'iil inay ku timaado adiga?
Dee maya, idinka unbaa keensada, ma idinka idinku koobnaanaysaa? Su-aal weeyaan, ma idin
Maya, Somaliland baa keensaday. Hadduu Daahir joogo, janiskan arkana uu qaadan lahaa nin waliba.
Daahir hadda ma
Weliba maanta Daahir wuxuu abaal ku qabi lahaa inay maanta janiskan isaga kusoo beegmato, waayo nin kastaaba
Daahir hadda ma joogo, kowdha, idinkaa keensaday. Horta anigu
Maya, horta anagu maanaan keensan. Somaliland madaxweynaheedaa keensaday. Marka inaga dhexdeenna tay ile dadka kaleaan odhan karaa waxaa keensaday xukuumaddii. Daahirna waa kii berber taagnaa shalay. Waxaa taagnaa madaxtooyada Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Axmed Yuusuf, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Saylici iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo muxuu ahaa Maxamed Cali, ninkii reer Nuur. Afar nin oo Gadabuursiya. Dhanka kalena waxaa taagnaa Ciro, Muuse Biixi iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo ninkii Ciise Muse. 3 versus 4, toddobadaa ayaa qadka telefoonka galay oo Netanyahu loo geliyey, wada hambalyeynayno, guriga lagu wada cashaynayo, dowladda Israa'iilna ay la wada hadlayeen. Waa afar Gadabuursiya iyo saddex Isaaqa.
Waan arkay walaal, waan arkay. Horta dee mid baad in aan kugu taageeraya, Liibaanow, kowdhe. Taa dee waxaad tidhi anagu inaan qadaynaan rabnaa intaan noolnahay, waana runoo dadku dee qaxi.
Dee anigu markaa waa Somaliland, laakiin eeg horta, iyar isug, iyar isug, iyar isug, gaasoy Fariid baa tee. Eeg, markuu Dhulbahanta ila hadlaya xodhanaya Isaaq baa te, intaasuu doonaya. Marka maanta o dhan miyaan u tafsirana war Somaliland baana, war anigu Isaaq inaan qadeeyaan doonaya baan odhanaya. Laakiin hadduu igu idhahdo Somaliland baa te, Somaliland anigu ma yihi. Haddana wuxuu odhanaya ninka Gadabuursamaho adigu afhayeen buu kuu yahay. De marka waa laysla meeraysanaya wixii faham. Laakiin doodeennu inagu markaynu dhexdeenna fadhino, inteenna Somalilandarka ay soo gol ihi te Somaliland baynuna, waana la kala cabanaya. Adigu waad cabanaysaa, Cira shalay qalad buu sameeyey. Anigu laakiin Daahir Riyaale saddex bay kaga dhintay, riig biyaa uqool caday ka soo qaaday. Taarikhda miyaad haysaa? Mudaharaadkii Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Bixiina Kahine ay madaxtooyada horteeda lugeynayeen, saddex Sacad Musa baa ku dhintay. Qalad weeye markaa mudaharaadada inaan dad nagaga dhintaan oo ciidamo military oo madi gashaan. Laakiin waxaan ku leeyahay inagu Somalilander baynu, maadaamaynu Somalilandarnay, Israa'iil adigana waa laguma weydiin, Isaaqna lama weydiinay. Ninkii madaxweynaha ahaa baa dhuftay. Hadduu Daahir joogana wuu inoo dhufan lahaa, deetana dadku way isu soo bixi lahaa oo wallaahi.
Waan gartay. May, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad tidhi walaal ayn dadku way qadeeyaan baa tidhi oo dee inta la nool yahay dee horta waddankan waaba laga tegaya, qof walba waa dhimanayaa. In la qadeeyo dadku nolol qurux badan ku noolaadaan baa fiican. Iminka waad waxaa tidhi Hawiye wuu qadeeyaa, Hawiye wuu qadeeyaayo dee waxaa ka soo baxay nin 30 jir 30 milyan haysta, dee Hawiyuu ka dhashay, ma garatay? Reerihii Hawiyuu xakumayeen dee kama soo bixin 30 jir xataa 2 milyan haystaa ma soo bixin.
Wallahi ka
Marka su-aashayda waxay tahay, ama berri Isaaq ku aragnaa dee madfacyadu waxaana dul maraane 30 jir 30 milyan haysto Isaaqa oon reerihii kale ay dee xakumayeen, yaa ila in la wada qadeeyaa fiicane taas ama horey.
Taasi waxaanay u dhacaynin.
Haye.
Marka uu Daahir Riyaale 8 sano haysto, isaga iyo inamadu wata iyo xaafadiisuba 30 jir 8 milyan haysta ayay kala tegayaan. Marka uu iminka xisbigii Kulmiye Saajin iska sharaxayo oo Isaaqoo jartamayo xifaaltamayaana sidoodii sidii Daahirka la raacaan, waxaa soo baxaya 30 jir Jibriil Yoonisa, Jibriil Yoonisa oo isaguna haysta 40 milyan, ilaa batroolkii baa la jaqayaa. Marka 40-kana labada inoo dhow, laakiin ma helayno nin Isaaqoo madaxweyne ka iyo nin Gadabuursiya. Ina Samatarna uu soo waayey, Isaaqna waa soo waayey. Marka inagu 40 jir heli mayno, laakiin ta waxaa laga yaabaa midkeenba mar haanta inuu darsado oo aynu wada tijaarno. Hargeysa iyo Boramana waa 60 kilomitr oo waddahay weeye, waa farhaada fahan maaha, isku 1500 kilomitr maaha, marnaba isku shaqo maaha.
Ah, maya, anigu walaal dadka taageersan baanahay in la noolaado oon dee nolosha, because annagaa rafaad iyo dhibaato kusoo jirnay, jiilasha naga dambeynaa inay ku jiraan maaha. Dadku waa inay noolaadaan oo la qadeeyo. Marka anu waxaan leeyahay dee bal qadadaas bal hala wada qadeeyo oo inaanan sidaa ayaa Hawiyaha 30 jir 30 milyan haysta madfacbaha dhacee waxuunba horta dhici, ma garanaysaa? Laakiin hala wada qadeeyo.
Muxuutiintii baad ka baqanaysaa hadda madfaclaha dhacday kuryale.
Mahadsan.
Dee may marle waxbaa dhacaya meeshan, moogtahay. Iminka nimankan koonfurtu, ma aragtay, way naga dhaqaale badan yihiin. Waxay nooga dhaqaale badan yihiin, mataqaanaa, haddaan reer waqooyi nahay way naga xaalad abuur badan yihiin.
Madfacdaha dhacbay tiri qadada hala wada Madaafiicda aan wada qaadanay. Tani waa Fariida, waxay tiri
Imanaan cadaala.
Ha, let me finish, walaal.
waxay tiri isagoo reer Hargeysa, waxay ku tiri: "War madaafiicda sawaariikhda Xuutiyiintu inama kala yaqaanaane, bal qadada Israa'iil ka soo baxdo aynu wada lahaano." Ku soco, ku soco.
Ha, markaa walaal, iminka waa aragtay dee reerkan Hawiyaha, ma aragtay, waxay noo sahray waan aan dhameeya walaal, waxay nooga dhaqaale badan yihiin waa xaalad abuur, moogtahay. Markaa kolba meel baa dee kolba xaalad baa jirta, way kaa dhaqaalo badanayaan, wax kastaa dhacaya, abaar baa dhacaya, daad baa imanaya. Inaguna dee hadda waxaas waaban hub qaadanay, moogtahay, madficina dulmariyaa, waxaan dhacayaa, laakiin qadadii ha laga sinaado baan anigu lahay. Waad mahadsan tahay.
Aad baan ku salaamay ogaas, way ku qasbisay. Madaafiicdu way la dul maraya mitri qadadaha laga sinaado. Ilaahu ictiraaf ilaa madaafiica
Imanaysaa ee anigaba way ku dhacaysaa, laakiin kaa yeeli maayo inay igu dhacdee.
Sahra, ma Puntland bay kuwaas mise Puntland ma soo gaadhaysay?
Anigu reer Ceergaa baan ahay dee.
Alla alla alla, haa, waay waay, soo dhawow. Waxaan moodayay gabadhii reer Majartana imika ila hadlaysay. Ku soco.
Anigu Majeerta waan ahay, laakiin ninka reer Ceergaa baan ahay.
Haya, ku soco. Waa gahayle wado.
Kowdhe.
Haya.
Puntlandaysar baan ahay, kowdhe.
Waan garanaya.
Gabadha Majeerteenaan ahay aniga, hay odhanin maxay ahayd.
Mee gabadhii imika ila hadlaysay.
Laakiin reer Ceergaa baan ahay dee, madfac wuu ii imanayaa, laakiin madfacaasi niyahu madaafiicdan ayaan bahalkaa nagu soo hogaaminina, annagu nimankaa iskama celin karne. Israa'iil ay iska celin kari weyday.
Horta in yaraan idinka sheekeeya arrinta madfaca Soomaaliya.
Madaafiicdu waa imaanaysaa, waa khasab.
Xanuunada waxay nagaga dhinta 20 milyan oo Soomaaliya. Qaxa iyo dagaalada sokeeye carruur bay nagaga dhimataa. Inta dawada farmasiiga si khaldan u siinaya ee antibiotic u dhimanaysa iyaduna baran jirkoodu la qabsanaya antibiotic. Dawo khaldan inta la siinaya dhimanaysaana way badanta. Inta daadku qaadanaya iyo dooxuna way badanta. Inta tahriibta u dhimanaysaana way badanta. Inta malaria iyo booliyo iyo xanuunna u silicsana u dhimanaysaana way badanta. Haddaynu inteenna badan intaynu shidaal qaadanno, dhowr sawaariikhina waxoogay naga qaadaan, dee nimco bilaa nusqaaniba dunida ma jirta, nusqaanteeda Allah inaga hayo.
War aniga kaas ayaan malaariyadu dishay iyo kaa daawadu ii dishay, Ilaahay baa malakamoodkiisa u keenay, laakiin malakamowd ma doonayo iigu yimaada, saydhuuq iigu yimaada aanan dembi aanan ka gelin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sahrow.
Niyow.
Haye. Sahrana way mahadsantahay. Waayahay, waxaan siinayaa Cabdulqaadir. Reer Somaliland baad ahayd adigu? Cabdulqaadir.
Aniga miya?
Ha.
Reer Somaliland maan ahayn, reer Somaliland waa laga yaacayaabay, maxaa?
Lagama cararaye.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa walaal?
Soomaali physics miya horta?
Psychiatric waaye.
Ha, ku soco.
Waxaa rabaa horta niyo, assalaamu calaykum.
Hay.
Haddadana ujeeda waxaan kasoo laabtay banaanbixii Muqdisho caawa lagu banaanbaxayay. Waxaana rabaa in aan gobolada waqooyi aan dhaho horta.